Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhan, dhakhaatiirta, madaxda kale qaranka, wasiirada, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa in la yidhahda wasaaradda arrimaha gudaha caafimaadka xagee ka soo gashay, belayskii waxbay u qaybsanayde. Waxaan leenahay horta haddii aan jirin security, caafimaadkiina hagaagi maayo. Waxaanu ka soo galnaa si culayskuna uga yaraado wasaaradda caafimaadka in la helo mar walba meel iyo gobol kasta in securitygu sugnaado oo dadku gacanka hadalka iyo dhibaatada iyo culayska cusbitallada ka hayaan ay ka yareeyaan. Waxaa had iyo jeeraale jirta dadkeennu gacanka hadal fara badan uu ka hadlo, amba xabad ha isku isticmaalaan amba toor ha isku isticmaalaan. Waxaan jecelahay xagga security ahaan inaannu idinkala shaqayno. Waxaan kaloon wasaaradda aad iyo aad uga codsanaya dadkaa securityga fulinaya ay u badan yihiin ciidamada boliisku, hadday yihiin kuwa waddooyinka, in iyagana tixgelin badan la siiyo xagga caafimaadka, daryeelkooda aada loo ilaaliyo, waayo laftooda dhibaataa soo gaadha. Waxaan wasaaradda ka codsanayaa, waxaa nagu soo badatay imika maxaa la yidhaha toore, meelay ka timi tooredaa garan mayno. Marka wuxuunbaa soo baxda in la yidhaha qofka halbowlaa go'ay. Markan aan yar sameeyey baadhis, waxaa ii soo baxday in dhakhaatiirta specialistka halbowlaha xidhisteedii ay ku yar yihiin waddankeenna. Bal wasiirkii waa kan maqlay, waxaanu leenahay tooradina way badatay, bal inama takhasus ku ah halbowlaha sidii loo xidhi lahaa, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan.